إنتاج الشبلي تقدم.
Qaraabada ama raximka ay diintu amartay in la xiriiriyo xad ama tiro go'an ma leeyahay? Qaraabada la amray in la xiriiriyo, inta aan garanayo, marka laga soo tago waajibnimadeeda, fadliga iyo faa'iidada ay akhri iyo adduunba leedahay, xad go'an oo aayad iyo xadiid ama culummo isku raacsan yihiin intaan garanaya ma jirto. Markii intaa laga soo tago, magaca guud waa qaraabada. Qaraabadana waxay leedahay dad raxim ah. Raximkuna wuxuu u qaybsamaa laba: raxim maxram la yidhaahdo oo aadan isguursan karin haddaad rag iyo dumar kala noqon lahaydeen, sida walaalaha, abtiga iyo eeddada iyo habaryarta iyo adeerka iyo intaa kuwaad adigu u tahay iyo int kuwa ku ah iyo dadka lamidka ah. Dadka raximkaa maxram ah waxaa la yidhahdaa kuwaan la isguursan karin, iyo raxim dad ah laakiin aad isguursan kartaanoo ilma abti iyo ilma adeer ka bilowda. Culimmadu aqwaashooda labaa ugu mashhuursan in loo kala qaado raxim maxram ah oo la yidhaahdo inta sharcigu waajibiyey in la xiriiriyo waa inta maxramka ah, way culimmadeenna iyo fuqahadeenna qayb ka mida qabaan, iyagoo qaarkood deliishanayaan xadiidkii ahaa qofta dumarka inaan lala guursan karin eeddadeed iyo habaryarteed, oo riwaayaadka qaar leeyihiin qaraabo goys baa ka dhalanaya. Eeddadii iyo habaryartuna waa dadka raximka ee maxramka, iyo adilo kaloo lamida. Qowlka labaadee waa kay fuqahadeennu u badan yihiin, sida shaaficiyada daahirka aqwaashooda iyo xanaabilada iyo maalikiyada iyo ay u badan yihiin, inaan xad lagu qaydin, laakiin ay darajaad noqdaan kala muhiimsan, oo kuwa maxramkana u muhiimsadaan, inta kalena xiriirinteeda qofka lagu leeyahay iyaduna xad gaara loo qabanaynin, hadba awooddiisi iyo karaankiisi iyo inta uu gaari karaiyo siyaabahay ku mutaan.